Munaasibadan oo ahayd munaasabad casho sharafa oo taageero ballaadhan loogu muujinayey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo u sharaxan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo Mujaahid Yuusuf Kirax Cawad oo u sharaxan golaha wakiilada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyar iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay dhallinyartii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, waxaanay tilmaameen inay codkooda la garab taagan yihiin labadan musharax, islamarkaasina ay codkooda siinayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeyaan waa tan ololaa jira, waxaa jira golayaashii baarlamanka iyo golayaashii deegaanka ayaa jira oo isxambaarsan. Marka cid waliba de waxay u xusulduubaysaa inay sidii ay u heli lahayd in ma garanaysaa ay xulifadeeda iyo dadkoogu ay isu xambaartaan ee ay hawshii u wada qabsanayaan, ay dee ay ma garanaysaa ay hawshooda ku qabsadaan. Maanta innagu waxaynu iskugu nimi inaynu labadaa nin, maayarkii magaalada caasimadda Hargeysa iyo golaha baarlamanka oo isna ah Yuusuf Kirix Cawad iyo Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo maayarkii magaalada caasimadda Hargeysa, maayarkii maayarada ah, oynu maantana leenahay maayarnimadii aynu u cusboonaysiino dib, maayarnimadii aynu halkaa ha ka sii wado, wixii u qabya ahaa ee u harsanaa maanta ha dhammaystiro.
Doorashada ayaanu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan oo dee maayarka maayarada oo hambasaa oo hambasa marka dee la yidhaha waa libaaxa libaaxyada, iyo Yuusuf Kirix. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in aanu siinayno codkayga, aan hiil iyo hooba la garab taagannahay beesha.
Isbaran mayno, weligayabu waanu isnaqaan, ilaa Cumar Carte Qaalib baanu isnaqaan. Cabdiraxmaanna aad baan isu naqaanaa, Yuusuf Kirixna waanu isnaqaanaa. Marka waxaan leeyahay annagu maayirkaanu ag taaganay, maayirka ayaanu hiil iyo hooba la taaganahay.
Waxaannu doonaynaa inaan afoodka na siisaan, leanno dee siduu idiin sheegay caaqilkuba, laba ninaanu doonaynaa, mid waa meeyarkii meeyarada, ka kalena waa Mujaahid Yuusuf Kirixoo wada garanaysaan.
Annagoo beesha Maxamed Isaaq inaannu codka siino maayarka maayarada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo Yuusuf Kirix Cawad.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, duqa caasimadda Hargeysa, iyo Mujaahid Yuusuf Kirix Cawad oo u sharaxan golaha wakiilada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxayna ku fiican tahay in mar kastaba lays ogaado. Annana waa halkaa kaftankaase sii jeedsan mayno. Waxa la yidhaha kolka kursiga la tago waata shaqo badani way taallaa oo haleelka badan lama helayo, laakiinse in lays ogaado oo layska warhayo magaaladii oo dhan aanu ka warhayno aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii aad baa ugu mahadsan tihiin taageerada iyo codbixinta. Muhiimaddu waxa weeyi maalinta codbixintu, ololaha iyo inta kale waa shaqo badan oo waa xilli badan, laakiinse maalinta codbixintu waa maalin qura. Maalintaa in safka laga diyaargaroobo. Qof kastaaba laba cod buu leeyahay: cod uu ku dooranayo golaha deegaanka iyo cod uu ku dooranayo golaha baarlamanka. Labadaa waraaqood oo isku lifaaqan baa laguu dhiibayaa. Labadaa waraaqood aniga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid 200
Bacdimaaba reerkan aan hor taaganahay aanay musharax u lahayn baarlamaanka, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan noqdo wakiilka baarlamaanka reerkan ugu jira, oo waxa la yaala wixii ay dan leeyihiin ay xaq u leeyihiin inaan u hawl galo oo ay aniga iila yimaado baan ballan qaadaya. Meeyarkana horena waa u xidhiidheen, hawlana waa wada qabateen. Codkii horena inaad tiradii ugu badnayd siiseen halkan uu ka sheegay. Ilaahay idinkii talabaadna codkii cod ka sii badan ayaa idin labadayadaba na siin, abaalkiinnana waanu gudi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.